Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladdiisu ay jawaab adag ka bixin doonto weerar kasta oo dowladda Iiraan ay ku qaaddo muwaadiniinta u dhalatay dalka Maraykanka, ha ahaadaan kuwo si qorshaysan loola beegsado muwaadiniinta Maraykanka amaba si toosa loogu qaadee. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in weerar kasta oo dowladda Iiraan ay la beegsato Maraykanka, noocuu doono ha ahaaday, inay kala kulmi doonto weerarkaasi falcelin 1000 jeer ka badan ka ay soo qaaday. Hadalkan madaxweyne Trump ayaa kusoo beegmayay maalmo uun kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inay Iiraan qorsheynaysay dilka safiirka Maraykanka u fadhiyo dalka Koonfur Afrika, Mrs Lana Marks, oo ah shaqsi siyaasad ahaan aada ugu dhow madaxweyne Trump. Warbaahinta caalamka oo soo xiganaysay saraakiil ka tirsan waaxda sirdoonka ee Maraykanka ayaa sheegay inay Iiraan qorsheynaysay inay khaarajiso safiirka Maraykanka u fadhiyo dalka Koonfur Afrika, iyadoo oo doonaysay inay ugu aarguddo generaalkii reer Iiraan ee Maraykanka ku dilay gudaha dalka Ciraaq ee Qaasim Suleymaani. Iiraan ayaa iyadu hore iskaga fogeysay arrintaasi, waxaana ay ku tilmaantay inay tahay arrin been abuur ah. Tan iyo markii diyaaradaha dagaalka ee duuliyaha aan lahayn ay duqeyn ka fuliyeen gudaha dalka Ciraaq, taasoo ay ku dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ka soo jeeday dalka Iiraan, xiisadda Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa ayaa cirka isku shareertay. Inkastoo markii weerarkaasi dhacay maalmo uun kadib dowladda Iiraan ay gantaallo ku weerartay saldhig ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq, haddana weli waxaa muuqata dowladda Iiraan inay doonayso inay marun u aarguddo Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii kacaanka Iiraan, kaasoo saameyn weyn ku lahaa gudaha dalka Iiraan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.